Nahay waa duleedka airportka magaalada Hargeysa, isla markaana waa afaafka laga galo airportka magaalada Hargeysa. Kumanaan ka mida shacabka magaalada Hargeysa ayaa halkan maanta iskugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo in muddo ah ku maqnaa dalka Maraykanka. Haddaba dadweynaha kala duwan ee halkan ku sugan ayaa dareenkooda weydiiyey telefishinka Saab. Ugu horrayn ku soo dhow telefishinka Saab, muxuu yahay ujeedkaad halkan u timi maanta?
Ujeeddadan maanta le waa farxadda madaxweynaha soo dhowayntiisa. Anigoo ka socda degmada 31-ka Mey, labadaydii guddoomiye labada kooneeyo kala taagan yihiin. Farxad baa saaka 4tii habeennimaan kacay ilaa abtunowna waxaan ku suganahay airportka kadinkiisa.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Xalayba maan seexan, iminkana waxaan ku suganahay airportkii, waan sugayaa ictiraafkii iyo wuxuu soo wadaa halyey weeyaan. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay guulayso, Ilaahaydankii guulayso, geesi baa tee guulayso, guul buu noo wadaa.
Magacaygu waa Faadime Ibraahim Axmed. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Jumhuuriyadda qaranka Somaliland oo dhan, ciidankayga qaranka dhammaan ee qalabka sida ee ku wanaagsan daafaha adduunka meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Magacaygu waa Axmed Daawud Ibraahim, waxaan ka socdaa degmada 31-ka Mey. Saaka subaxii ayaan halkan imid. Kolay dareenkaygu maanta aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, shucuurtaydu, waayo waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar ugu maqnaa waddanka Maraykanka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha ku soo noqday waddankiisii. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in mustaqbalka aanu heli doonno ictiraaf muqadasa oo aan meel gaaban nooga soo booday, insha Allah ayaanu heli doonnaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka kale nagu mucaaradkaana waxaan leenahay, kolley anagu tallaabaanu qaadnay, horaan u socnay, waxbaa nagu daalaan, tiin hagaajistaan leeyahay.
Maanta waxaynu taagannahay haddaynu Somaliland guul weyn baynu taagannahay, heerka aynu maanta taagannahay. Waxaanan anigu hubaa oo aan rajadeenu tahay inaynu helayno ictiraafkeenna maanta madaxweynuhu inoogu maqanyay aynu maanta u taagannahay. Aad iyo aad baan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, dalka ay ku soo dhowow, aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan kala salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin howlan nabadgelyada Somaliland.
Soo dhawaynaynaa maanta madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi oonu bacadka u taagan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo, cadowgaan ha jabo Ilaahay ciidankiisa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ciddana soo eegaysa mucaaradka nugaana waxaan leenahay Somaliland tashatay walaalo, nabadgelyo baan leenahay, nabadgelyo.
Waxaannu nahay degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan dalladda Deegaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh iyo aqoonsiga uu noo soo wado, insha Allah waan soo dhowaynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartiga kaga jirnaa dareenkii dadweynaha soo dhoweynaya madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Qaar ka mid ah hablaha halkan jooga ayaa iyaguna ka mid ah oo halkan ku dabaaldegaya. Ku soo dhawaada telefishinka Saab, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha iyagii. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, guul baan ku.
Maasha Allah, maanta aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay cadowga ama ciilbaxo, jiro joog.
Joognaa waa inaanu soo dhowno madaxweynahayaga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guulihii waaweynaa ee uu ka soo gaadhay safarkii ugu baxay waddanka Maraykanka. Beesha caalamka halkan fariin baan uga dirayaa. Ictiraafkan lagu raagay ee wakhtiga badan qaatay, waxaan nahay dowlad qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda, 30 sanno wax ka badan nabad ahayd. Waxaan xaq u leenahay in la ictiraafo. Halkan waxaa kaloo fariin uga dirayaa dowladda Soomaaliya oo inta badan ku dheggan horumarkayaga. Waxaan leeyahay waxaad tihiin walaaladay, waxaannu jecelnahay horumarkiinna, wayna is caawin karnaa innagoo laba dowladood kale ah.
Ku soo dhawow dalkaagii hooyo madaxweyne oo ku jecel, dalkaagii iyo dadkaagii ku jecel, ku soo dhawow. Halka waxaan ka salaamay ciidamadeeda qaranka ee habeen walba ku seexanaan, ku hurnaan, ku soo toosna. Waxaan u dirayaa naagta ka hadashay la yidhaahdo Ilhaan ee madaxweynahayaga afka meelaa gaari kartaba. Codka waxay ku heshay waqooyi, yaa siiyey Somaliland? Walaa diba ma heshid, Maraykanna uu ku soo tuuri, haggaad degi doontaa Ilhaan ey Ilhaan afdheeray.
Maanta farxad farxadaan la soo koobayn. Maxaan ku dhahdaa, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, bar iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, inta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Waxaan xoog u soo dhowaynaynaa oo laabtayada iyo kashka iyo laabtaan ka jecelnahay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saasaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Intay Muqdisho iyadu ooyeyso, annagu salaan, annagu nabadgelyo. Ciidanka iyaga ayaan ku seexanaa, ku soo toosnaa. Hooyooyinka ooyaya Muqdisho iyagana waxaan u diranaa tacsi, waan ka xunnahay.
Anigoo maanta ka wakiila Daladaha dan guud ee Danwadaag la yidhaahdo dhammaantood 11,000 oo hooyo ayaa saaka goobtan salaantaada u diyaara, inay kuu duceeyaan u diyaara. Waannu ku hambalyaynaynaa. Cadowgaana ha jabo baannu leenahay, cadowgaha ha jabo. Qarannimada Somaliland waa muqadis.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdigayga qaaliga ah, Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu la socda. Ilaahay uuna nabad keenay, aqoonsigiina diyaar buunayo, waanan helaynaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Wax walba nabadda iyo caanaha aanu haysana wax walba nooga wanaagsan. Ilaahayna wafdiga nabadii caanaha noo keeno.
Waxaan madaxweynaha Soomaaliya laba kelmadood oo keliya aan odhanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan u sheegayaa, inta makhluuq halkaa taagane Somaliland mid weliba wuxuu doonayaa madaxweynihiisa siduu u soo dhunkan lahaa. Adiguna inta kugu xeersanee shacabkaaga mid waliba siduu toorri ama qori caadadii kuula soo gaadhi lahaa ayuu doonayaa.
Magacaygu yahay Axmed Cumar Jibriil oo ah guddoomiyaha horumarinta dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur. Saaka waxaannu nimidnay halkan 6dii subaxnimo aanu nimidnay, annagoo u taagan inaannu soo dhoweyno madaxweynaha iyaga sharafta leh safarkii ugu baxay waddanka Maraykanka, oo aannu rajaynayno in ictiraafku intii hore uu inooga soo dhowaaday. Dhammaan dadka ama shacabka meesha taagan waxay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan madaxweynahooga, iyagoo dhammaan dadku ama bulshaduna ay isku raacsan tahay oo ay rajaynayaan ama si weyn u rajaynayaan inay ictiraafka oo intii hore ka soo dhowaaday. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha.
Walahi aad baan u faraxsanahay, madaxweynaha iyagaan u ciyaaraynaa. Waxaanu joognaa madaarkii Hargeysa. Maasha Allah, maalin aad u farxad badan, aad iyo aad wallahi, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa lagu mahadiyaa.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.